Waa soo raacayna amba ayuuta ku jiraa.
Waagaag ha. Maxaa ku jirtaa?
Ayuuto.
Ayuuta nimanka ma galaan, dumarka keliya gala.
Lugta ugu dambe aniga lugta ugu dambeysa waa qaata aqli hele mugdo.
Haye.
Markii hore lugta horaa qaadi jiray.
Okay.
Laakiin soo socsii la dhahay.
Ha.
Last hadda waxa waaye lugta dambe qaataa.
Waxaa rabtaa inaad lacagta qaadato kadibna aad iska sii baxdo.
Xamar aad dalxiis u taga, haa. Adina waxaa u socotaa meesha kabaha iyo gitaarkii la bedel la gedinayay iyo waxaa u socotaa soo maha.
Adoo lacagta qaatay. Ha. Ha. Ayuutada dadaa ku wareer kuma wareerta soo maha?
Aniga kuma wareer, waa xisaab soo xigan buu kalendar ay yaallo.
Ma lagu khiyaani karo.
Darbiga aan busbuuso geesa waxaa kaga yahay kalendar.
Laguma gaadi karo.
No, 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 no.
Okay.
Ah.
Rag badan oo maxay tahay aan ayuutada aqoon caawa markay iilo ayuuto ku jiro.
No, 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 no. Waa la wada yaqaanaa.
Mayma.
Yurub iyo maxaa ka oo la qutaabo markii anaga inoo imaanayaan, Afrika inoo imaanayaan, ayuu markii soo godo leewaay carba kana ima dheba hadda bishaan ku sugaa dheh mayo kule lagu leeyahay.
Aha. Ma dhici karto. Haye. Haye. Laakiin ayuutan ku jiray waxaas ma dhahaan.
Ma lagu dhahayo.
Aha.
Ayuutu waa lagu jiraa.
Okay.
Ayuutu suganaa.
Haye.
Waa u soo go'aysaa 1500 oo caato inta la imaanaa.
Haye. Haye.
1500-tii caatadeeda markay dhammaato.
Ah, wax yar ay ka dambeeyaan.
Aa gooma kala soo baxaayo.
Waa baxaa.
Lacagaa lagu yeelanaa.
Okay.
Goor dhoofa kaala sheeg. Ayuuta dhibaatadaas leedahay ayuutada.
Ha, wallaahi waa sheeko cusub oo Markan waxaan gudagelaynaa sheekooyin aada u xiiso badan, qosol badan oo markaa dhanka emailka barnaamijka inoo lagu soo diray oo daawadayaasha ay noo soo direen.
Maxaa noo haysaa marka?
Idlow, sheeko waxaan hayaa cajaa'ibkeeda lah. Waxaa la yiri wiilka horta ii soo diray waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaakad oo sheekada nala soo wadaagay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Sheekada haddii aan bilaabo, waa wuxuu ka bilaabay mid balwood leh.
Haye.
Waxay ka bilaabanaysaa nin markaa isagu qaadka iyo sigaarka iyo waxaas howlihiisa ay yihiin oo jaad iyo sigaarka cuno oo sagaal cunugu dhala markaa.
Jaasiska ruuxan sagaalna waa dhalay.
Sagaal cunugu haystaa.
Ma yaqaanin hadda.
Marka Ya.
Ma yaqaanin aboode.
Walaa aqoonisa iskama sheekeyn karee.
Ilaan laga yaabo mugta inuu sidii soo markay iskoolka aadayaan inuu isaga subax soo saxdo mugta.
Ah. Aad iyo aad waa laga yaabaa.
Ha.
Sagaal cunugu haystaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa la isagoo shaqadiisa joogo iyo inta badan marka shaqada la joogana Soomaalidana waa taqaan, raadiyaa la dhegeystaa.
Idaacad.
Idaacadda la dhegeystaa oo TV iyo xoogaa inta badan mararka qaar waxay ku tuurtaan idaacaddii aad u dhegeystaa, raadiya yaruu qofka wataa. Isagoo raadigiisa dhegeysanayo wuxuu markaa idaacaddii ka maqlay ninkii 10 cunug haystaa oo hadda 10 cunug ninkii dhalay inuu helayo 1 milyan oo doolarka Mareykanka.
Ha. Ninkii 10 asagana sagaal oo haystaa.
Ciyaal haysta. Isaga sagaal uu haystaa. Marka 10 cunug qofka haystaa in markaa 1 milyan uu ku guuleysanayo oo doolarka Mareykanka ah.
Toban muxuu samayn doonaa? Muxuu samayn doonaa?
Qaraacan waa qaraacmay, wuxuu is yiri lacagtan yaysan ku dhaafin. Meel yaruu ka shaqeeyaa marka isagoo lacag yar ay ka soo gasho maalinta carruurta wax lagu kariyo mogtahay.
Ha.
Marka wiilkan sheekada soo qoray wuxuu yiri ninkii asaga ahaa buu yiri hunguri weynaa galay. Wuxuu is yiri alla leh waa inaad lacagtaas gacanta ku dhigtaa. Ilaa 1 milyan lacag yar maaha, ma ogtahay? Xaaskiisii ayuu u tegey.
Haye.
Wuxuu uga sheekeeyey lacagtii iyo qaabka lagu helaayay iyo in haa in ninka 10 cunug haysta in lacagtaas uu helaya, ma ogtahay?
Qaabka lagu helayo inuu hal cunug laga dhimi yahay. Sagaal ay haystaan.
Haa, sagaalna uu haysto. Wuxuu dhahay marka hadda ka hor ayaa naag ku qaldamay uu dhahay. Naag aan hadda ka hor ku qaldamay hal cunuga ii dhashay.
Haye.
Marka halka cunugoo naagtaa ii dhashay aan noo soo qaadaa si ay 10 u noqdaan oo lacagtaan u soo helno. Ma fahamtay?
Waxaa laga yaabaa naagta inay waxbaa marig.
Haa. Marka wuxuu yidhi cunugii heblaayay hadda ka hor aan ka dhalay aan noo soo wadayaa tobanay noqonayaan gaclisa, markaa halkaas milyan gacantaan ku dhigaynaa.
Haye. Aan ku dhigi karay. Haye.
Ninkii wuu baxay marka cunugii doon xaafad kale uu degan yahay mogtahay, naagta kale cunugii u dhashay.
Sax.
Cunugii markuu soo ninkii markuu soo noqduu yiri uu gurigii imaaday uu cunugii isagoo gacanta ka haya gurigii uu la yimid. Saaxiibka xariifkii wuxuu yiri xaaskiisa ayuu weydiiyey sagaalka cunug aawe. Guriga wuxuu imaan sagaalka cunug aysan jooginba. Halka cunug markuu xaafadiisa ka keenay wuxuu imaaday sagaalka cunug oo guriga aan joogin.
Yani wuxuu rabay mo inuu tobaneeyo rabay.
Sagaalka cunug oo guriga joog, haa, sagaalka waaye.
Sagaalkii waayebo. Halaa u soo haray.
Xaaskiisu wuxuu weydiiyey marka wuxuu weydiiyey aawey sagaalkayga carruurta aaw dha, kii tobanaad waaba soo waday. Markaas waxay ugu jawaabtuu yidhi mid kasta aabihii ayaa u imaado watay.
Se waxaa jirta soo ma
Xaaska waxay ugu jawaabtay ilmaha sagaalka mid walba aabihii dhala u yimid oo watay.
mid kastaba ilaa sagaal haystay kuwa kale.
Haa, marka oo sagaalka cunug soo aniga ma dhalmayay tiri.
Haye.
Macnaha waxay ka xanaaqday inuu naa kala qabay oo maxay tahay cunug kaleeta naa kale uu ka dhala, moogtahay. Marka waxay tiri sagaalka cunug ay weydiinaysidba mid walba aabihii dhala u yimid wuuna qaatay.
One what?
Ha.
Halkaa aadna ku dhegnaw.
Waxbati marka wax beelay leedahay. Maxamed Jaakad, aad baad u mahadsan tahay sheekadan markaa xiisaha leh ee aad inoo soo qortay. Maxaad haysaa dhankaaga?
Aniga waxaan ku hayaa sheeko taas ka duwan.
Ay, waa tahay.
Waxaa soo diray Maxamed Xasan salaamina. Ciwaan wuxuu ugu dhigay guurka maanta.
Okay, guurka maanta waa hagaag.
Guurka maanta, haa. Wuxuu yidhi gabadh buu aabbeed ka soo doontay wiil.
Waa tahay.
Odaygii baa weydiiyey, "Mandhow sigaar ma cabtaa?"
Ah, ilaa aabbayaashuna dee kama helaan moogta, waxay jecel yihiin gabadhiisa ninka guursanaya waxa uu yahay in markaa aabbuhu uu ogaado.
Haa, wiilkan wuxuu yidhi, "Haa adeer, laakiin ma badsado, ma mar aan qayilo baan qac ka siiyaa."
Sigaarka laftirkiisaba jaada u dheer, waa tahay.
Sigaarka laftirkiisa. Haa. Odayga oo maba qayishaabo.
Waa tahay, indhaha caddaaday.
Wiilkii soo wuxuu yidhi, "Haa, marka aan isbaarada joogo waxaan isaga ahaynba ma cuno."
Waa hagaag. Isbaarada haa Waa tahay, hay.
Markaan isbaarada joogo waxaan isaga ahayn ma cuno. Odaygii afka kala taagna oo heedhe, isbaarana ma joogtaa, uu yidhi.
Hay. Waa tahay.
Wiilkii soo wuxuu yidhi, "Haa adeer, tan iyo waagii xabsiga layga sii daayay wax kalaba yaa kama aanan shaqayn."
Maanigaaba ka shaqaysta.
Haa, kama ka shaqaystaba.
Waa hagaag. Acuudu biya.
Odaygii waa siiyaa, wuxuu yidhi, "Acuudu billaahi, oo xabsina ma gasho oo ma lagugu xiray?" Wiilkii yaa soo booday, wuxuu yidhi, "Adeer, oday kib oo wuxuu yidhi, "Haa, oo maxaa lagugu xiray?" Uu yidhi murta odaygii, "Adeer, oday kibray baan gabadh u doontay."
Hadda ka hor, haye.
Hadda ka hor, haa, wuuna ii diiday kulahaa.
Haye.
Anna shan xabo baan ku dhuftay, sidaas baa la ii xiray.
Bisinka.
Odaygu waa soo booday, wuxuu yidhi, "War faatixada inoo mara."
Haye.
Aan isku meerinaya carruurta.
Haye, marka hore waxay ka bilowday sigaar maa cabtaa.
Hadduu diidi lahaa shantii asad qabsan lahayd.
Ha. Marka la xabsi geli lahaa.
Haa. Waa sidaan yeeli lahaa.
Waagaag Maxamed. Aad iyo aad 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 iyo aad.
Maasha Allah, sidaan yeeli lahaa waa.
Waa sida adiga leedahay.
Odaygu saa yeeli lahaa waa. Shan mee shagala ugu dari lahaa. Ilaa shan hore nin loo dhufto. Shan ilaa sartiya.
Ah, marka Sheekada marka hore wuxuu ka bilaabay marka sigaar ma cabtaa, waxay ku soo dhamaatay marka xabsiga inuu ka soo baxayba isagiiba.
Haa, kadibna waxaa waye faataxa ba lagu meeri, laakiin lacag dhan lagama qaadin.
Naftiisu u baqay, soo mogid.
Odayga ma?
Ha, naftiisu u cabsaday. Haddii kale hadduu dhihi lahaa jaada culasaana ay maarata gabadhiisa ma siiyeen, mogtahay.
Ah, ah.
Waagaag Maxamed Xasan oo markaa sheekada noo soo qoray, aad baad u mahadsan tahay. Sheekadaadu waxa ay noqotay markaa mid aan annaga dhan ka helnay. Waan filayaa daawadayaashuna markaa in iyagu ay keeneen. Sheeko kale ayaan hayaa, Ilow.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa sheeko yaab leh.
Sheeko naftigeeda waxaa la dhahaaba sheeko yaab leh.
Isla Maxamed Jaakada noo soo qoray. Sheeko yaab la ugu magac daray. Wuxuu yidhi maalin ayaa masaajid lagu qabtuu yidhi muxaadaro ku saabsan dhibaatooyinka haysta qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Masaajida muxaadaro lagu qabtay waxaa looga hadlaya dhibaatooyinka haysta qoysaska iyagu qurbaha ku nool, yacni raggii dumarka haa isqaba haa aa looga hadlaye.
Ha, dhibaatada kale haystaa xagga dumarkii iyo adiga dadkii isqabay xaaskii iyo famil ahaan.
Haa, sheekhii markaa muxaadarada qabtay ayaa istaagay oo yiri ha istaagaan buu yiri inta rag ee uu dhib ka haysto yiri xaasaskooda. Istaaguu dhahay, yaana la fadhin, si loo ogaado yacni inta rag ee dhib ku qabta xaasaskooda ee markaa dirar iyo waxay jiraan.
Sax.
Waxaa istaagay dhammaan dadkii ka soo qayb gala marka muxaadarada oo masjidka ku sugnaa ayuu yiri, marka laga reebo mid ka mida raggii masjidka joogo aan istaagin isaga. Iska fariistay.
Haye, ma
Wadaadkiibaa markaa mikrofoonkii qabsaday oo yiri bal aan wareysano ninkan fadhiyo yiri sida uu reerkiisa u xaliyo ee markii dhibaata ay timaado yiri waa nin ku dayasho mudan uu yiri, ilaa ninka fadhiyo mogtahay oo u saaxiiba caqliga iyo xalinta khilaaf waliba kulaha oo soo kala dhex gala isaga iyo faamilkiisa ayuu yiri.
Ah. Mm.
Ninkii baa la weydiiyey marka oo mikrofoonkii loo dhiibay, waxaa warniyo waaba nin fiican hata intaanoo rag oo markaa muxaadarada imaado meesha fadhiyo waxay ka soo qayb galeen aa la dhahay, yacni waxay ka cabanayaan xaaskooda, laakiin adigu waa fadhisaa ma kicinaa la dhahay.
Ha. Mm.
Bal niyo see u xalisaa markuu khilaaf yimaado adiga iyo xaaskaaga see isku xalisaan? Ninkii wuxuu yiri
Wax soo socdaa la yaabanaya. Ya.
Waagaag ninkii wuxuu yiri waa istaagi lahaa. Wallahi waa sheeko cajiib ah. Wuxuu yiri waan istaagi lahaa, xalabay lugaha iga jebisay yiri xaaskay.
Waa arrintan Canada ugu soo guuri waa wadaye.
Wuxuu yidhi, waan istaagi lahaa sheekhow buu yidhi, laakiin xalabay lugaha iga jebisa xaaskaygu yidhi, oo awood iyo itaal aan ku istaaga maba lihiyuu yidhi.
Ninkii laslahaa waa caafimaad qabaayo, ninkana xaaskiisii iyo caruurtiisii waa baari u yihiin camal. Lagu yaabo gafeeba.
Marka wuxuu yidhi, sheeqow ragga waxba ma dhaamuu dhahay, raggan istaagay waxba ma dhaamuu dhahay haddaysan iyagu waxay dhaamin. Ya nin dhaawacan baa uu yidhi, meel iifayowna malaha.
Waa waxaan la soo qaxay naftigiisaas.
Adigaba wallahi waa sheeko cajiiba.
Yurub waxaan usoo ordaybo waas camal waa.
Wallahi waa sheeko cajiiba, Soomaali idle.
Horta waa ninkan waa aad u sheekadiisa u fiican yihiin.
Ya Maxamed Jaakad, aad baad u mahadsan tahay, annaga dhinaa naga qosliso. Waan filaya daawadayaasha markaa inay kale waxaa igu xiiso badan ninka markaa la isdhahayay xaaskiisu xaliyaa dhibaatooyinku xaliyaa, intuu soo booday yir, sheeqo waa istaagi lahaa, xalay lugaa iga jabiso yiri.
Waa baahan.
Ha, marka nin socon kara maaha yiri, meel iifayowna malahan uu sii raacsiiye. Maxamed Jaakad, aad baad u mahadsan tahay, sheekadaada waxaa ay noqotay markaa midaan aad iyo aad uga helnay. Waan filayaana daawadayaasha markaa barnaamijka hadda la socda ee RTN daawanaya barnaamijka baraha bulshadayna iyaguna ay ka heleen. Sheeko kale ayaa la iisoo diray oo Aniiso gabar la yidhahda iisoo dirtay. Sheekadan idlo waxay ku bilaabanaysaa shukaansigii oo la siyaasadeeyey.
Shukaansigii oo la siyaasiyo nooca laga dhigay.
oo Oo siyaasad laga dhigay. Marka wiil baa markaa wiilii gabaraa sheekeysanaya, sida sheekada gabadhan ay igu soo dirtay, oo yacni isxaal weydiinaya. Marka qaab siyaasadaysan ayuu shukaansigii noqday ka wadaa. Wiilkii baa wuxuu yidhi, haloo walaalo, waxaan rabaa inaan shir albaabada u xiran yihiin aan yeelno yidhi ani adiga. Gabadhiyaa marka waxay tiri, waxba kama qabo, waa inoo berri galab insha Allah. Marka waa la kulmay, waa la is arkay, waa la iska soo horfadhiistay sidaan hadda isku horfadhina camal mogta. Marka wiilkiibaa wuxuu yidhi, walaal, weli dowlad ma soo dhistay?
Wiilkii adhaa gabadhii weydiinaa.
Haa.
Weli dowlad ma soo dhistay?
Maxaa lagala jeedaa is leedahay?
Yani waxaa isleeyahay weli ma lagu guursaday?
Yes, ha. Wuxuu yidhi, weli ma lagu soo guursado kala jeeda. Gabadhi waxay tiri, haa abow, ay ugu jawaabtay mogtahay. Wiilka wuxuu yidhi, ma lagu aqoonsaday? Ubad ma dhashaa lagala jeedaa.
Sax.
Ilaa macnahaas shukaansigii siyaasaduu noqday.
Waa isbedel noqdaa.
Haa.
Baarlamaanka soo eegi doona.
Gabadhiyaa marka waxay tiri, maya, aqoonsi ma jiro, miisaaniyadda dalkuna hoos bay u dhacday. Ya ma fahamtay? Hoos bay u dhacday. Marka macnaha waxay ka wadaa biilkiiba adkaaday, oo macnaha gabadha waxay tiri, maya, aqoonsi maba jirnay tiri, miisaaniyadda dalkuna hoosay u dhacday.
Yaa wax la'aan.
Yacni wax la'aana jirta, ninka waxba haysan, waxba iskuma dhalinba labadeennaba. Wiilkiibaa markaa waxa uu yiri, gabadha marka waxay tiri, la ima aqoonsan, si sheekada gabadhan iigu soo qortay, oo dabadeedna uu sii raaciyay. Marka wiilkii markay tiri, ubad ma dhalin, wuxuu yiri dabadeedna. Markaas waxay tiri, mooshin baan ka keenay, tiri mooshin ayaan ka keenay.
Yani furac ma laha.
Saa ula socotidaan ka yahay, waa ku shaqaysataa waxan.
Aniga kuma shaqa, ku shaqaysta tahay sagaal nin maruusay.
Waagaag.
Sagaalka ilma haddaa sheegaysa iyadoo sarbeeb adiga kugu soo taabatay.
Waagaag. Marka dacwad furisa ayay kala jeedaa, sidaasaan cod aqlabiyad lana aan kaga guulaystay, yacni furiin labada dhinac ogolaasho labadeena naga dhex jirto baan isku furnay dhahday gabadhi. Waanan kala tagnay. Wiilkiiba marka wuxuu yidhi, armaad anigana mooshin iga keenta, ilaa shukaansiya meesha socda mogtaadi, armaad anigana mooshin iga keentaa haddii miisaaniyadda dalku ay hoos u dhacdo, haddii yani hadda xoogaa lacagaan haystaa, lacagta hadday eber ay noqoto, ama anina mooshin iga keentaa. Gabadhi waxay tiri, maya, waa waxay tiri, waxaan kuu sameynayaa muddo kordhin saaxiib, waqti kordhin, yani waa kuu samrayaa lagala jeedaa. Sheekada fasiraadeedana gabadha way soo raacaysa, aad bay umahadsan tahay. Waayo waxaan ogaaday bay tiri in dowlad la'aani dowlad xumo ay dhaanto.
Nin xun in nin la'aan dhaam waay.
Nin la'aan oo nin xun dhaamo. Ma fahamtay? Marka sheekadu halkaas marayso ayaa maxay wiilkii haddana wuxuu yidhi, hadda ma ii codaysa buu yidhi, yacni may ogolaatay.
Hami ogaato fahansana.
Gabadha waxay tiri, haa, weliba waan kuugu shubaya tiri cod aqlabiyad leh. Iyo gabadha tiri mogtahay. Wiilka wuxuu yidhi, okay, doorashadeenu sidee bay u dhacaysaa buu yidhi, meerka yacni. Marka hab deegaan miyay u dhacaysaa buu yidhi, ama 4.5 Macnaha mid oo aniga adi qooto qooto yani isku
Oo, gaagaabi ah.
Iyo mid faamilka iyo reeraha dhanba ay la socdaan, tee ka dhignaa?
Marka 0.5 waxaa miya gagaabida miya?
Gaagaabeedu waa inoo 4.5 saasay gabadha kala jeedaa sheekada. Markaasay gabadha waxay tiri, maya, ma rabay tiri, ani 4.5 waxaan rabaabay tiri habdeegaan dariska, asxaabta, ehelka, kulli yani habdeegaan inay ogaadaan. Wiilku wuxuu yidhi, okay, insha Allah waxaan sugaaba waqtiga doorashada yiri, mogtahay. Markaase waxay tiri yani waqtiga meherka. Markaase waxay tiri okay. Marka sheekada Anisa ay noo soo qortay waa shukaansigii la siyaasadeeyey.
Adaa hadda kugu bilaaba ma u doortaa ya?
Waa iga kala dhigtay sheekada, maxaan ku jawaabaa dee?
Ma lagu doortay waxaa sidaas?
Ma lagu doortay, ma lagu aqoonsada, ma eed hortaa aniga haa.
Ma lagu aqoonsaday?
Maya, waagaag.
Okay.
Waa igu gaadaysa sheekada inta aqrinay
Saas fanan adigu
yaa. Maya, 4.5 kun inaga daa.
Maya, 4.5 ka wax anfacayo. Wax ka fahad deegaan intay gelaan.
Aye.
4.5.
Habdeegaan degenaane.
Ha, habdiga meel mee.
Waagaag.
4.5 noogu dhameyn adiga.
Ha ka yaabin. Waagaag, waan filayaa inaad sheekadaas ka hesheen markaa shukaansiga la siyaasadeeyey ama qaarkiinba idinkuna aad ogtihiin. Aniisoo aad baad mahadsan tahay barnaamijka iyo sheekooyinka asxaabta la soo wadaageen. Idinkuna nala soo wadaaga oo kusoo dira baraha bulshada .rtntv.net. Inaguna halkan ayaan toddobaad waliba ka aqrinaynaa.